Dhismaha masjidka Nasrudiin oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday xaafadda Daami ayaa galay wejigiisii saddexaad. Sida wadda dhismaha masjidka oo maanta saxaafadda la hadashay ayaa bulshada uga warbixisay halka uu marayo dhismaha masjidka oo gabagaba ku dhow. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay imaamka masjidka Sheekh Maxamed Axmed Aadan iyo aqoon-yahan Xamse Mustafa Cumar oo u mahadnaqay dadkii ka qayb qaatay dhismaha masjidka, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Masjidkan aad arkaysaan waa masjidkii Nasrudiin ee ku yaalay magaalada Hargeysa, gaaran xaafadda Daami, ee muddo yar ka hor hawshiisa aynay soo bandhignay. Ilaahay mahadii, waxaa maanta la shubayaa dabaqii labaad. Waxaan u ducaynaynaa walaalaha muslimiinta ee dadaalay ee ka soo qayb qaatay masaajidkaas. Shaqaalo badan baana ku jira run ahaantii si ay uga gaadhsiiyaan bisha Ramadaan. Hoostii istambarkii iyo rinjigiibaa ku jira ood wada arkaysaan. Wixii Ilaahay dartii loogu dhaqaaqaana sidaasunbay waxa weeyaan u sakhirmaan. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa inoo sakhiray. Waxaan u ducaynaynaa markaa dadka muslimiinta, odayaasha ayaan ku soo dhoweyn doonaa.
Waxaynu hor taagannahay masaajidkii Nasruddiin ee xaafadda Daami. Bilowgu shalay buu ahaa, goortii bulshada aanu u soo bandhignay, goortii masaajidada aanu maraynay, goortii aanu muuqaalada markaa ka hadlaynay shalay bay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddii, maanta masaajidkii sidaa indhihiinna ku arkaysaan waxa uu marayaa heerarkii ugu dambeeyey. Kulankaa kulanka ku xigana waxaan rajaynayaa idamka Ilaahay inaad daawan doontaan isagoo lagu tukanayo oo la furayo oo bulshadii markaa loogu talagalay runtii ay ka faa'iidaysanayso. Waxaan maanta muuqaalkan u duubaynaa inaan u mahad celinno qof kasta oo masaajidkan wax ku darsaday, ha yaraato ama ha badnaato. Waxaan ugu dambayn doonayaa inaan sheego, masaajidkani waxa uu ka dhisan yahay xaafadda Daami. Waxa uu iftiin u yahay kumannaan dhallinyaro ah oo cibaado iyo aqoonba u soo doonan doona. Waxa uu masaajidkani markaa rug u yahay oo xarun bulsheedu u yahay xaafaddaa ballaadhan ee waxa weeyaan warkeeda aad haysaan. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Weli hawshu way socotaa. Waxaanaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu Ilaahay inta hadhayna inoo dhammaystiro. Khayrku weli waa uu socdaa. Ciddii ka markaa weli diyaar ah inay ka qayb qaadatana albaabadu weli waa ay u furan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantii ha idinka abaalmariyo.
Waad arkaysaanoo masaajidka dabaqii labaad baa maanta la shubayaa, hawshiisina way socotaa. Gudahana waxaa laga wadaa tambarkii iyo rinjigii iyo wixii baa laga wadaa, iyo nuuraddii iyo talbiistii baa laga wadaa. Marka waxaanu doonaynaa oo maanta kulankayagani yahay inaannu u soo bandhigno dadkii khayrka jeclaa ee soo baxsaday tabarucaadka masaajidka, inaan wixii adduunkii ay soo bixiyeen halka uu marayo iyo wixii lagu qabtay inaan u soo bandhigno. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa guddida oo qayb libaax ka qaadatay oo habeenii maalin u soo jeeda. Waxaan kaloon mahad gaara u jeedinayaa oon si aad iyo aad u qiimo badan ugu mahad celinaynaa warbaahinta kala duwan ee qaranka iyo barefadkaaba. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa TV-gan iminka wax naga duubaya oo si gaara masaajidka taaka taako ula socda, saacad saacad, xubin xubin u jooga, wax kastoo la qabanayana duubaya.
Hadalkii intii ugu waafig ahayd waa la yidhi. Waxaan ku darayaa oo keliya mahadnaq dadkii maryaha hore. Markii annagu aanu bilowna shaqadan, dad badan baa lahaa war hawaawi baa la kacdeenay, masaajidka intaa leeg baa dhammayn karaysaan. Ilaahay baa noo sakhiray oo wataa Ilaahay noo sakhiray. Horta waxaanu mahadnaqaynaa rag iyo dumar, qof yar iyo qof weyn, cid aliyaale ciddii masaajidkaa ka qayb qaadatay ee tabarucaad ka bixisay ee talo ku taageertay ee dhaqaale ku taageertayba, in Ilaahay jasaaya ka siiyo oo sidaa xadiisku sheegayo Ilaahay aqal uga dhiso jannada. Ninkii wax yar bixiyey iyo ninkii wax yar bixiyeyba intaaba Ilaahay ajarkiisa uu sugo ayaanu Ilaahay uga mahadnaqaynaa.
Ilaahay wuxuu nagu asturay, uu nagu guuleeyey, uu nagu garaqabtay inaannu hawshaa masaajidka markuu gacanta noo soo gelay inaannu annaguna waajibkayaga ka gudanno oo aanu dardar gelinno shaqadiioo si dardar leh aanu qabanno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta soo hadhayna in Rabadaan lagu tukado, inta ka horraysa aanu dhammayno.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddiga masaajidka iyo injineeradii ka qayb qaatay masaajidka dhismihiisa. Annaga shaqadeedu waxa weeye masaajidkaasi u noqon lahaa masaajid qurux badan oo tayaysan. Shaqadan annagu waajibka naga saaray waa intaa weeye. Wixii kale maamulka wax iskale guddida iyo maxaan ku rahdaaye iyo.
Iyo maamulka masaajidka.
Dadkii wax bixiyana Rabbi ha u aqbalo, Rabbi sadaqatun jaariya ha uga yeelo, halkii ka soo bixiyana bedel khayr qaba Allah ugu bedelo, bedel khayr qaba Allah ugu bedelo. Yacni markaa maaragtay inaan dareenkaa wanaagsanna Rabbi subxaana wa tacaala qalbiyadeenna ha ku sugo, iimaanka Rabbi qalbigeenna ha ku sugo, garashada Rabbi qalbigeenna Rabbi ha ku sugo, garashada rasuulka Rabbi qalbigeenna ha ku sugo.
Haddaba daawada ka qayb qaado wixii karaankaaga dhismaha masjidka, kuna soo hagaaji lambarka masjidka ee hoos ku qoran. Cabdicasiis Xasan Sahal, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Hargeysa.